Waa ayaan cisigeedu cindigeenna ku weeyey, waa ayaan camal suuban iyo nuuru ku cilaaban. Ciida, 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 ciid wanaagsan ku ciida. Waa ayaan cisigeedu cindigeenna ku weeyey, waa ayaan camal suuban iyo nuuru ku cilaaban. Ciida, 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 ciid wanaagsan ku ciida.
Maalin weyn oo farxad le baynu joognaa. Waa ciiddeenniii qiimaha badnayd ee Ciidul Adxa. Dhammaan jamaceenna halkan isugu yimi oo uu u mudan yahay madaxweyne ku-xigeenku, waxaan leeyahay ciid mubaarak, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu joognaa maalin ciida, waynagaa bannaankaa u soo baxnay ee Ilaahay ku weynaynaynaa. Ilaahay nabad buu ina siiyey, nimco badan buu ina siiyey. Maanta oo aan qayr dad badan oo qayr keenaya inala qabin, qaar badan baa maanta cawabariga noloshooda ka warwaraya, bannaanay isu soo baxaan daah. Adduunku maanta meel halisa buu marayaa. Waxaa laga baqayaa dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu dhaco. Nimcada aynu haysanno Ilaahay waxaa waajiba inaynu ugu mahadnaqno. Waxaynala gudboon inaynu innaguna isu calool samaanno, isna cafino. Bini aadan baynu nahay, waynu isxamanaynaa, waxbaa ina kala gaadhaya. Doorashooyin baynu ka soo baxnay xagtimahooda iyo xurguftooda lahaa. Waxaa inala gudboon inaynu isa saamaxno oo isu calool wanaagsanaanno. Taasi waxay keeni doontaa inaynu adkayso midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Midnimadeenna iyo wadajirkeennuna waa mid lagama maarmaana si aynu u guulaysanno, cadowgeenna faraha badanna aynu meel uga soo wada jeesanno, qarankeennana horumar uu dariiqaa u qaado. Ummadaha aan midaysnayni guul ma gaadhaan. Nolosha ayaa ka markhaatiya. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: shan nin oo isku tala ah hal shanshaa ka go'da, shan nin oo kala tala'ana shan shanshaa ka go'da. Waxaa kaloo ay ku mahmaahdaa oo xikmadaheenna ka mid ahaa: shan nin oo isku tala ahi ceella way biyeeyaan, colla way iska celiyaan. Dhaqankeennii waynu naqaannay, geellay baynu u badnayn. Ragga geela aan raggiisu isku duubnayn ee midaysnayni, haddii colqaadana lama dhicin jirin, hadduu ceel yimaadana lama waraabin jirin. Waxaa ka mid ahaa heesaheennii: haddaan wada dhaladu warmaha u sidan, warwareeg iyo waabashow dhimay. Marka lala tagiyo markay tuban tahay waa tolleeyo, looma kala tago. Waxaas waa dhaqankeennii weeyaan. Ilaahay baa ka warramay gabdhihii uu Nebi Shucayb dhalay ee iyagu maadaamay dumar ahaayeen waraabka dambayn jiray ee Nebi Muuse u waraabiyey. Laa nusqii xataa yusdira ricaa'u wa abuunaa shaykhun kabiir, ayay yidhaahdeen. Farriintaydu waxa weeye, waa inaynu adkayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna, waa inaynu dawladnimadeenna ilaashanno, waa inaynu nabadgelyadeenna ilaashanno, waa inaynu cadowgeenna meel uga soo wada jeedno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ciid mubaarak, hambalyo dhammaanteenba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.